Waxaa laga dhigay reer guuraa. Suugaanta Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga dhigay geeley. Awooddii waddankana waxay qaadatay geeley, markii afdheeridooda iyo maahmaahyahooda adag oo wax weliba ku dhisan indha adeeg waxay noqotay in dadkii ku xishoonaya ilbaxnimada ee afkoodii iyo bii'adoodii oo ayada keenaysay in laga dhigo waxaan jirinba oo waxaan dhintay ah. Calaashan leh maahmaayahani annaga dadka reer tabareedka afdaboolan dahab waaye. Walaalow ninkii ku yidhaahdo walaal uroona dheh, balaayadii bahdaa ka yeerta baargadoonay leedahay. Wareer cabo waa loo waabariistaa, meel lagu soo hoobto ma lagu hiira faagto. Faataxa ku dhashay faataxa ma diido. Igaarna meeshan waxaa u taallo nimaanan hadlin hooyadii wax ma siiso. Rag iska dhici rabbi ka cabso meel ma wada galaan. War tolkaada kuma gabay iyo afkaaga yuusan ku gabin. Indha adeeg waa raasumaal. Nimaan shantaada kaa celiyin sharciga kaama celiyo. Kan wuxuu leeyahay miskiinka tolkaada u eexo toobadaaday hallaysaa. Asna wuxuu la soo taagay warfaqi tolkii kama janna tago. Ceeb waa laba cad maroojis. Adiga isku keenay dadkan gar hadday gelayaan, ninna mahmaahdiisa uu ka bilaabayo nimaan aarsan uur hooyadiisuu ku jira iyo faataxa ku dhashay faataxa madiida wax misla geli galaan gar isku dhaqan waayo ma dhihi kartaa? Laa wallahi.